Diini, waa mahadsan tahay. Waa u mahad celinayaa Diini iyo Goobjoog iyo akhyaarta barnaamijkan ka qayb galaysa, Cabdirashiid iyo professorka. Intaana bilaabin, horta su-aashadee tala ahaan barnaamijyadan oo kale waa muhiim. Marka waxaan jeclaan lahaa in la duubo oo dadka aysan u suuroobin matalan inay live u dhegeystaan si ay gadaal mar kale uga dhegeystaan. Lakin waxaan isleeyahay Goobjoog dabcan waa warbaahin weyn oo in platformyo kale laga heli karo markuu dhammaado. Taas waa in tala soo jeedin yar. Anigu dadka miyiga ku dhashay baan ahay oo Soomaaliya baadiyaha waxaa la dhihi jira markii reerka neef ka lumo, raqdiisa iyo ruuxiisa la raadin jiray, oo haddii matalan uu bahal cuno kale ama dhurwa iyo dawaca iyo haddii reeraha deriska ama dadka miyiga deriska xoolahooda iyo uu raacay ama si kale u lumay. Mararka qaarkood qofka reer miyiga markuu neefka raadinayo, marka wuxuu ku ogaan jiray in bahal dilay, wuxuu arki jiray haad dhacaysa oo laga yaaba haadaasu ama vultureku wuxuu sugaa inta xayawaankii neefka dilay ama dhurwa ama dawaca ha ahaadee markuu dhamaysto ama ka daalo, wixii soo hara unbuu markaas isagu dee haadaasu iyaduna cuntaa. Taas marka waxaan ula jeedaa Soomaaliya siyaasiyiinta markaas dowladda haysa, mid gaaran oo lama jeedo tan hadda joogta ama mid kale, laakiin guud ahaan markaas siyaasiyiinta jooga ama croopka markaas xilka haya, haddii dhurwaagii dawacadii neefka cunayo kale ay yihiin, ma la dhihi karaa dadka mucaaradka oo markaas alternativeka noqon lahaa laftigoodu inay wax toosiyaan, oo haddii neefkaas la dilay aan ka dhigno dadka Soomaalida ah oo dhibaatada nabadgelyo la-aanta iyo waxbarasho la-aanta iyo caafimaad la-aanta iyo nidaam la-aanta guud ku jira haddaan ka dhigno, mucaaradka banaanka markaas ka joogo iyagu la rabay inay noqdaan alternativekii oo dhaliilaha markaas dowladda jirta iyo wax ka bedeli lahaa, laftigoodu ma dhaamaan oo waxay rabaan in inta kasoo harta iyaguna sidii oo kale ay jaakada inta u gashtaan musuqii iyo meesha kasoo bilaabaan? Waa comment yar. Marka su-aashaydu marka waxa weye, haddaan soo gaabiyo, waxaa aada looga hadlay oo Cabdirashiid ku bilaabay dad markoodii horeba aan ehel u ahayn siyaasadda iyo nidaamka iyo dowladnimada in ama xilka ay qabtaan ama kan ugu sarreeya ama xilal kale ha noqdee. Ma la dhihi karaa marka haddii xataa qofku motivation saxa leeyahay oo uu rabo inuu wax bedelo oo vision uu leeyahay, skillkii iyo waxbarashadii la rabayna uu leeyahay, markuu gudaha galo culturekiibaa ka tambadinayo o bedelayo, maadaama sida haddaba laga soo hadlay nidaam badan oo rule of law uusan jirin, qofkii xayndaab celinayo uusan jirin, red line qofka uusan ka gudbi karin uusan jirin? Marka ma dhici kartaa in kuwa banaanka jooga xataa hadday fiican yihiin markay gudaha galaan iyaguna meeshoodiiba ay ka bilaabaan, iyo tii hore oo ahayd mucaaradku ma aha alternative sax oo kuwa hadda jooga, laakiin caucuskii meesha ka haray, wadankii shacabka ka haray bay rabaan iyaguna inta ka harta inay cunaan? Waa mahadsantihin.